Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtiinba waan idin salaamay. Kusoo dhowaada qayb kooban oo aan kusoo qaadan doono barnaamijkeena maanta oo aan ka diyaariyey xaaladdii dagaal ee Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan qiso la yaab leh oo ka dhacaysa agagaarka deegaanka Faxfaxdhuun. Qoraa Cabdirasaaq Aqli Axmed Daad oo ka mid ahaa saraakiishii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo wakhtigaani ah qoraa sare iyo cilmi baare dhinaca taariikhda ah, waxa uu ka warramay xaaladdii dagaalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Qoraal uu Cabdirasaaq Aqli ka sameeyey xaaladda dagaalkaas iyo sidii ay isaga ugu suurto gashay in ciidankii uu watay ay dhinaca Kenya u jihaystaan si ay Kenya isha ugu hayaan haddiiba ay isku daydo in ay dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya soo gasho oo ay Itoobiya u soo heliso. Sargaal sare Cabdirasaaq Aqli Axmed oo ahaa taliyihii watay ciidankii xoogga dalka Soomaaliya ee markii uu dagaalka qarxay ku sugnaa deegaanka Faxfaxdhuun, si haddii ay Kenya u soo gurmato Itoobiya uu gudaha ugu galo Kenya oo uu u qabsado degmada Wajeer, ayaa waxa uu faahfaahinayaa sidii ay xaaladdaasi u dhacday iyo ugu dambayn sidii uu ciidankii uu watay ay markii dambe gudaha ugu galeen dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya sannadkii 1977kii, isaga oo ka dagaalamay aagga magaalada Harar, dagaaladii ugu cuslaana ku qabsadeen. Barnaamijkeena maanta ayaan ku dul istaagi doonnaa qoraalka Cabdirasaaq Aqli Axmed, wuxuuna ku bilaabanayaa sidan. Ciidanka Soomaaliya waxa uu ahaa ciidan aad u dhisan, waxa uu ahaa ciidan aad u xooggan, waxa uu ahaa ciidan aad looga dhisay dhinacyada ciidan ahaan, saanad ahaan iyo hub ahaanba. Ciidamada Soomaaliya waxaa xaqiiqo ah in wakhtiyadaasi loo diyaariyey in ay ciidamada Itoobiya iyo kuwa Kenya afka jebiyaan. Cabdirasaaq Caqli isaga oo qoraalkiisan sii wata waxa uu yidhi: waxaa la dareensanaa in ciidankaasi loo qorsheeyey in ay xoreeyaan dhulka Soomaaliyeed ee Itoobiya iyo Kenya uu isticmaalka hoosgeeyey. Saraakiisha ciidamada, maamulka dowladda iyo shacabkuba waxa ay isla ogaayeen oo hoosta mabda' ahaan looga haystay in mar uun ciidamadaasi Soomaaliya ee xooggan ay afka ku dhuftaan dalalka Kenya iyo Itoobiya oo ay sidaas ku soo dhiciyaan dhulka Soomaaliyeed ee gumaystuhu labadan dal raaciyey. Sababta aan taasi ku xaqiijinayo waxaa weeye sababta ay ciidamada Soomaaliya xorriyaddii kadib ay dhallinyarada badan ee Soomaaliyeed ciidanka u soo galeen waxa ay ahayd xaqiijinta himiladaasi. Waxaa jirtay in dhallinyaradu marka ay xataa dugsiyada sare ka baxaan ay ciidanka isqori jireen oo ay ujeeddadoodu ahayd himiladaasi la doonayay in ay ciidanku xaqiijiyaan oo ah in ay soo dhiciyaan dhulka Soomaaliyeed ee Kenya iyo Itoobiya lagu daray. Ardayda ugu wanaagsan dugsiyada sare ayaa ciidankii isqori jirtay oo waxa ay islahaayeen dhulkiina laydinka haysta soo xoreeya. Sababta aan militarigaba u soo galnay ay taasi ahayd. Maadaama haddaba ciidanku ku tala gashanaa in uu xoreeyo dhulalka maqan ee ma ahayn ciidan la doonaya in uu waddanka ku koobnaado. Awoodda ciidanka ee la dhisay ayaa ahayd mid ka turjumaysa xaaladdaasi. Aqoon-yahan sargaal sare Cabdirasaaq Caqli oo arrintan sii faahfaahinaya waxa uu yidhi: markii haddaba dhowr iyo toddobaatankii lasoo gaaray ayaa saraakiishii yaryaraa ee aan idinsoo sheegay ay soo baxeen oo kulliyadihii ciidamada ee dalalka dibadda ka soo wada baxeen, iyaga oo ah kabtanno, minajarro, xidiglayaal iyo laba xidiglayaal. Kuwaas ayaa xaggii hoose ee ciidanka oo dhan wada qabsaday. Waxa ay ahaayeen dhallinyaro fariish ah oo diyaarsan. Waxaa kale oo markaasi taas raacaysay in saanad iyo hub militari oo aad u badan oo kala gedisan aadna u xooggan uu Midowgii Soofiyeed aad u siin jiray dowladdii Soomaaliya. Hubkii wakhtigaasi ugu casrisanaa dunida ayuu Suufiyeedku dowladdii Soomaaliya si walba ugu deeqay, taas oo ciidanka aad u xoogaysay. Dhinac walba ciidanka waa laga dhisay, haddii uu yahay ciidanka cirka, ciidanka dhulka, madaafiicda iyo dhammaanba saanadda militariga. Kuwa ugu awoodda badan waxaa ka mid ahaa ciidanka taangida. Ciidamo dhinac walba ka dhisan oo aad u horumarsan ayay noqdeen ciidanka xoogga dalka. Marka xaaladdu halkaasi maraysa, ayuu yidhi Cabdirasaaq Caqli. Dhinaca Soomaaliya haddii aan eegno dhinaca Itoobiya waxaa jiray xaalad adag in ay galeen, gaar ahaan dhinaca siyaasadda, oo waadigii ogaa in xukunka laga tuuray boqorkii Xayla Salaasi. Taasi waxa ay keentay in ciidamadii Itoobiya laf ahaantooda ay hoos u liiceen. Kadib waxaa bilaabatay nuxnux hoose oo saraakiisha iyo maamulka ciidamada Soomaaliya ah. Waxa ay dhaheen: war nimanka aan maanta ka faa'iidaysanno, maanta ayay jilacsan yihiin, aan maanta afka jebinno. Hadalhayn badan oo dhehayso aan maanta afka jebinno ayaa bilaabatay. Waxaa markaasi la bilaabay qorshe cusub oo ah kii ugu horreeyey. Waxaa markiiba la abaabulay jabhad la yidhaahdo Jabhadda Xoreynta Soomaali Galbeed oo magaceeda loosoo gaabiyo WSLF. Dowladdii Soomaaliya waxa ay keentay qorshe ah in in badan oo ka mid ah saraakiisha iyo askarta ciidamada laga qaado dariiska ama dharka ciidamada iyo hubka waaweyn oo ay sitaan, sidaasna ay jabhadda kaga mid noqdaan, jabhaddana loo diro. Arrintaasi waxa ay noqotay mid dhibaato keenta dhinaca kale, sababta oo ah ciidamada ayaa aad uga xumaaday markii dambe oo kicisay. Sababtu wax kale ma ahayn ee waxa ay ahayd ciidamadii Soomaaliya ee militariga ahaa waxaa loosoo tababaray oo loosoo carbiyey nidaam militari oo dhammaystiran ee looma diyaarin hannaan jabhadeed, waana ay kala duwan tahay jabhadnimada iyo ciidan qaran oo militari.
Hab militari ayaa loo soo tababaray ee hab jabhadeed looma soo tababarin. Waxaa kale oo dhacaysa hubkoodii xoogga badnaa ee ay ku tababarteen ee taangiyada iyo madaafiicda goobta lahaa ee ay ku dagaalgeli lahaayeen waa laga reebay, oo waxaa loo dhiibay qoryo fudud oo ugu weyn yahay AK-47. Tani waxa ay keentay in saraakiil badan markii ay jabhadda sidaa ku raaceen in ay nagaga dhinteen, gaar ahaan magaalada Goday iyo agagaarkeeda. Waxa ay nagaga dhintay saraakiil badan oo qaali ahaa. Waxa aan xasuustaa in maalin keliya ay nagaga dhinteen 14 sargaal magaalada Goday. Waxaa ka mid ahaa ragga halkaa ay nagaga dhintay nin Teerse la dhihi jiray, Maxamuud Salaad ayaa ka mid ahaa. Aduu saraakiil dhowr iyo toban qof ah ayaa halkaa inooga dhintay oo badankoodu ka tegey dhinaca bari ee dalka oo laga soo diray saldhigyadii dhinaca bari ee dalka ku yaalay. Waxaana sidoo kale ku jiray halhal xitaa dhinacaas iyo Xamar laga soo diray oo halkaasina ku dhintay. Ciidanku arrintaas aad ayay uga caroodeen. Saraakiishii ciidanka hogaaminayay waxa ay yidhaahdeen oo ay maamulkii dowladda ku canaanteen, maxaa ciidanka Soomaaliya loo haayaa ee dagaalka loogu sii dayn la'yahay? Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre markaas hore waa uu diidanaa in ciidanka Soomaaliya ee rasmiga ah ay gudaha u galaan dagaalka, balse waxaa la doonayay in hab jabhadeed lagu bilaabo dagaalka si adduunka loogu tuso in Itoobiya cidda la dagaalamaysaa ay yihiin jabhaddii Soomaaliyeed ee dhulka Soomaali Galbeed. Laakiin ciidamada ayaa markii dambe maamulka dowladda ku khasbay in ciidanka militariga ee Soomaaliya ay dagaalka toos u galaan. Cabdirasaaq Caqli oo arrintan inooga sii warramayo waxa uu yidhi: marka xaaladda halkaas marayso, aniga waxaan taliye ama taliye urur ka ahaa deegaanka Baardheere ciidankii fadhiyey. Markii dagaalku sidaa u qarxay, waxa aan watay ciidamo gaashaaman oo fadhiyey Baardheere. Ciidankaasi tiradiisu waxa ay ahayd ciidamo ka kooban 600 oo askari. Waxa aan haysanay in ka badan 30 beebe. Sidoo kale waxa aan haysanay madaafiic aad u badan oo madaafiicda goobta dagaalka ah. Xataa waxaa ku jiray hoobiyayaal aad u badan. Waxaan haysanay madaafiic iyo gaadiid dagaal oo dhammaystiran. Xataa waxaan lahayn kooxdii farsamada ee ciidanka. Waxyaabaha la yaab kale ee aan xasuusto waxaa ka mid ahaa xataa waxa aan lahayn oo ciidankani watay six mobile kitchens, lix mobile kitchen oo cunto karin ah, kijinno cuntada kariya ciidanka oo guuraayo. Waa qalab ciidanka oo guuraayo oo socda ay cuntada u karsamayso, diyaarna ay u noqonayso. Ilaa iyo 14 sargaal ayaa igala shaqaynayay ciidankan oo mas'uuliyiin hoose ka ahaa. Waxa ayna ku tusaysaa sida uu u diyaarsanaa ee u habaysnaa ciidanku. Aniga ayaa madax u ahaa ciidankaasi. Markuu xalka halkaas maraayo, aniga amarkii ugu horreeyey ee la isiiyey waxa uu ahaa in aan u dhaqaaqo xaggaas iyo magaalada Wajeer. Dhinaca Wajeer ayaa naloo diray oo aan qaabilsanayn. Markii uu dagaalka dhinaca Itoobiya ka bilaabanayay, annaga waxa aan qaabilsanayn dhinaca Kenya. Keliya waxa amar laygu siiyey kambani ka kooban 120 askari oo keliya ayaa laygu yidhi waxa aad u dirtaa magaalada Goday, balse intii kale oo dhan waan haystay oo waxa aan amar u qabay in aan u dhaqaaqo xaggaas iyo Wajeer. Ujeeddada aan sidaas u yeelayna waxa ay ahayd haddii ciidanka Kenya dagaalka soo galaan oo Itoobiya ay hiil u soo noqdaan, in aan markaas toos dagaal ugu qaadno oo aan Wajeer qabsanno. Amarka la isiiyey sidaas ayuu ahaa, in aan qabto Wajeer haddii ay isdhaqaajiyaan ciidanka Kenya. Waxaa laygu amray haddii aad maqasho ciidankii Kenya ayaa Itoobiya caawiyey, waxaad amar u haysataa in aad Wajeer iyo deegaamadaasi oo dhan gacanta ku dhigto oo aad qabsato. Haddii aan idiin sheega awooddayda markaas, si dhib yar ayaan u qabsan karay Wajeer. Si aad u fudud ayaan u qabsan karay Wajeer. Meel la yidhaahdo Faxfaxdhuun oo xadka saaran ayaan agteeda fadhiisanay oo aan degnay. Dhammaan ciidankaygii oo isku dhan. Faxfaxdhuun waxaa ku kala qaybsama oo ku kala bayra laba waddo oo midna Ceel Waaq tagto, midna Wajeer tagto. Markii aan halkaa degnay, waxa aan maalin walba gudaha u galnaa Kenya. Haddana waxaan gudaha u galnaa oo ciidanka ay qayb ka mid ah gudaha u gashaa Kenya. Kadib waxaa noo dhaqaaqi waayey ciidankii Kenya. Marmar baan xitaa 30 kilomitir in ka badan gudaha u galnaa Kenya oo aan xad ka dhaafnaa. Waxa ay naga ahayd hannaan daandaansi ah oo aan doonaynay in aan xaalad ku abuurno oo aan dagaal ku geli karno. Si walba gudaha ayaan ugu galnaa, haddana waxaan isaga soo noqonnaa saldhiggii aan degganayn ee Faxfaxdhuun duleedkeeda. Waxaan islahayn oo aan mar walba gudaha ugu gelaynay bal in ay mar uun noo dhaqaaqaan. Ciidamadii Kenya waxa ay isku koobeen magaalooyinka uun, way noo soo bixi waayeen oo noo dhaqaaqi waayeen. Deegaamadii dhan ee kale ayay isaga guureen oo magaalooyinka ayay ciidankoodii ku urureen. Annagana sababtan aan 30 kilomitir in ka badan gudaha ugu gelaynay waxa ay ahayd in aan daandaansanno oo xaalad dagaal ku abuurmi karo aan samayno. Balse si walba dheg jalaq way noo siin waayeen oo way soo bixi waayeen. Sidaas ayuu yidhi Cabdirasaaq Caqli. Cabdirasaaq Caqli oo qisadan la yaabka leh inooga sii warramaayo waxa uu yidhi: markii ay muddo dheer noo dhaqaaqi waayeen ciidamadii Kenya ee aan aragnay in aysan dagaalkii Itoobiya gelaynin, markaana magaalada Goday la qabsaday, Qabri Daharana la qabsaday, waxay markaasi xukuumaddii Soomaaliya go'aan ku gaartay in loo baahan yahay ciidamo badan oo qabsada dhinacaas iyo Jigjiga.
Markii hore horta waxaa loo dhaqaaqay dhinacan Doolow, laakiin ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ee jiiddaasi joogay ayaa naga baqay oo cuduudda ciidanka Soomaaliya markii ay arkeen ay iska guureen, waxayna u guureen halkaas iyo Filto, Nageyle iyo sidoo kale dhulkaas shishe ee gudaha Itoobiya. Halkaas ayayna u yaaceen. Ciidamadii Itoobiya ee jiiddaasi fadhiyey way qaxeen oo dhinacaas iyo gudaha Itoobiya ayay usii qaxeen. Intii aan ciidankeenii soo gaarin ayay sii baxeen, dibna u gurteen. Marka ay Nageyle maraayaan ayaa laga daba baxay oo lagama harina, waa lasii daba socday. Iyada oo markaasi ciidamada Soomaaliya ay jiiddaasi wax yar u jiraan waa Nageyle ayaa la maqlay in dagaalkii dhinaca Jigjiga uu aad u kululaaday. Dowladdu waxa ay istustay haddii uu dagaalkaasi sii xoogaysto in ay markaasi Hargeysa halis geli karto oo ay ciidanku Itoobiyaanka dhinacaas noo dhaafi karaan. Sababtu waxa ay ahayd ciidamo badan oo Itoobiyaan ah oo dhinaca Addis Ababa laga soo qaaday oo lagu daray kuwii fadhiyey aagga Jigjiga in ay ku dhufan karaan Hargeysa. Wuxuu markaas qorshuhu noqday in ciidamadaasi Soomaaliya ee Doolow joogay bar ka mid ah la soo celiyo. Waxaa ciidankaasi ka mid ahaa kuwayna batalyankeenii. Waan soo noqonnay. Meel wax yar u jirta magaalada Filto ayaan ka soo noqonnay. Waxaa markaasi amar nagula siiyey in aan toos u galno dhinacaas iyo Jigjiga. Dib ayaan u soo noqonnay si aan safarkaasi isugu diyaarino. Waxa aan soo galnay dhinacaas iyo magaalada Muqdisho. Waxaa halkaas lagu diyaariyey ciidankii oo qalab dheeraad ah, saanad militari oo casri ah iyo saad badan lagu siiyey si aan ugu diyaar garowno safarka dhulka ah ee ilaa Jigjiga. Ciidankii oo aad u qalabaysan oo saanad iyo hub cusub iyo qalab cusub la siiyey ayaa laba loo qaybiyey, oo qolana dhinaca waddada laamiga ah ee dheer ay soo martay, qolana gudaha Itoobiya ayay sii jibaaxeen. Ciidamada Goday iyo Qabridahare qabanaya iyagu halkaas ayay ka galeen markii hore gudaha dhulka Soomaali Galbeed. Ciidamadeennan kale ee laga keenay dhinaca iyo Doolow iyo Baardheere ee lagu xoojinayay aagga magaalada Jigjiga, annaga waxa aan naqannay kuwa jidkan weyn ee laamiga ah soo maray. 7 maalmood ayay nagu qaadatay ilaa Hargeyso in aan ku soo gaarno. Batalyankeennii ciidanka ahaa oo isku duuban waxa aan soo galnay magaalada Hargeysa. Muddo kooban kadib waxa aan isku shubnay dhinacaas iyo Jigjiga oo wakhtigaasi ay ciidamada Soomaalidu horay u qabsadeen. Waxaan markaasi magaalada Jigjiga soo gelaynaa iyada oo xuraysan oo la qabtay oo ciidanka Soomaaliya ay gacanta ku haayaan. Inkastoo dagaallo qaraar oo xun ay halkaasi muddo ka dhacayeen, guuto ciidan ah oo uu ururkayga ku jiro ayaa la diyaariyey. Maalmahaasi waxaa la mari kari waayey halka loo yaqaano Golayga. Waxaa guutadaasi nagula amray in aan gadaal ka wareegno oo aan dhinac dambe ka marno meeshii la mari kari waayey. Ciidankaas Xabashada ee buurtaas fadhiyey ayaana la yidhi dhabarjibin ku soo sameeya. Kadib waxaan maraynaa dhinacaas iyo Galaalshe ayaannu ka dhex baxnay. Fiiq ayaan dhinaca waqooyi ka marnay. Jid halkaasi maraayay ayaan marnay. Kadib Fidis ayaan halkaasi ka soo galnay. Kadib magaaladii Harar ayaan si lama filaan ah ugu soo ruqaansannay oo aan dhinacaas dambe ee koonfur kaga nimid. Waxaannu markaas kulaalaynaa oo aannu dul fadhinaa magaaladii Harar. Waxaa xusid mudan in markii hore aanan amar ku haysanin oo aananna la dhihin Harar qabta. Si kedis ah ayaan aragnay anaga oo Xabashadii raacdaynayna aan halkaasi isaga soo dhacnay oo aan gaarnay. Ciidankii dhinacan soka ka taagnaa Golay ee ay ahayd in ay soo jiiraanna way naga habsaameen. Waxaa la doonayay in marka aan anagu xaggaas dhabarjebinta ka samayno ay iyagana soo jiiraan. Markaasi ay suurtageli weyday in ay soo galaan waa Golaygee, oo Golaygii ayay soo dhaafi kari waayeen. Kadibna guutadaynii oo 2000 iyo dheeraad askari ah ayaa halkii ku sugnaa. Batalyankaynii oo ilaa 600 oo askari ah ayaa uga horreeya jidda hore. Waxaa ciidankani oo dhan markaana wata Cali Xuseen. 2000 waxa ay ahaayeen saddex guuto oo infantry ah, ciidanka kumaandoosta oo lugta ah, iyo guuto artillery ah oo madaafiicda ah, iyo guuto kale oo weliba BM ah. Markaas waxa aad ogaataa in ciidankii Itoobiya aanu bartankiisa ku jirno oo aan u galnay. Waxaa halkaas nagu qabsaday weerar aad u culus oo xun. Ciidankeennii markii aan halkaas soo galnay waxaa nagagala soo baxay Diridhaba. Addis Ababa ayaa iyana gurmad kale laga soo diray. Marka ay xaajadu halkaas marayso ayaa annagana gurmad waxaa nagagala soo diray ciidamo ka soo kicitimay dhinacaas iyo Hargeysa. Nasiib darro, inta uusan annagana soo gaarin gurmadkii Hargeysa ayaa waxaa ka soo horreeyey ciidankii iyaga uga soo gurmaday labada dhinacba, aagga Diridhaba iyo aaggan magaalada Addis Ababa. Waxaa halkaas nagu qabsaday dagaalkii ugu qaraaraa ee ugu kululaa. Ciidankii Itoobiyaanka aad iyo aad bay nooga tiro badnaayeen, aad bay nooga farabateen oo dhinac walba way nagaga yimaadeen. Annaga oo Harar dusheeda joogna ayay dhinac walba nagaga soo afuufeen. Afarta dhinacba way naga qabteen. Dagaal culus oo la isku riiqday ayaa halkaasi ka dhacay. Waxa aan galnay difaacii uga adkaa oo dhinac walba waan u jeesannay. Ciidankii intay dhabarka isi saaraan ayay afarta jiho u kala jeesadeen oo ay u dagaalamayeen. Waxay xataa naga xidheen waddadii dambe ee saadku nooga imaan lahaa. Markii aan isla basbeelnay ee aan isku baaba'nay ayaa goor casir gaaban ah ayaan qorshihii sii xoojinnay, kaas oo ahaa in aan afarta dhinac u kala jeesanno.
oo aan difaacii ugu adkaa galno, dhabarka ayaa la is saarayaa. Waxaa markaa goor casir gaaban ah noo soo dhowaaday oo ilaa iyo dhowr iyo toban kilomitir noo soo jirsaday ciidamadii gurmadka ahaa ee xoogga dalka ee noogala soo diray Hargeysa. Waxay ahaayeen laba guuto oo ilaa iyo lix urur ka kooban, tiradooduna ilaa iyo 4000 oo kumaandoos ah ay tahay. Iyaga oo deg deg nagu soo gaari lahaa oo dhabarka dambe ee dhexda ah kaga soo dhufan lahaa xabashada ayaa waxaa nasiib darro hakiyey oo joojiyey ciidankaasi diyaaradihii dagaalka ee Itoobiya oo bambeeyey. Waxaan adkaysanay difaacii oo sidii aan qawda iskugu haynin ee dagaalkii u socday ayaa cadceeddii isugu keena dhacday. Markii cadceeddii sidaas u dhacday ayaa ciidankii 4000 ahaana na soo gaareen oo dhinaca kale ka soo galeen ciidamadii xabashada ee weerarka nagu ahaa. Waa isla maqribkii markii cadceeddu sidaas u dhacdaba ciidankii xabashida ee dhinaca suka naga soo xigay ayaa iyagii dhabarka lagaga soo afuufay risaas oo dagaal culus lagu soo bilaabay. Waxaa markaas dhacday in ciidankii xabashida halkaas lagu baabi'iyo oo khasaarihii ugu cuslaa la soo gaarsiiyo. Markii dagaalkii sidaasi noqday, waxa ay noqotay xaajadu in aanu aaggii Harar sidaas ku joogno. Ciidan Itoobiyaan ah oo dagaalama maalintaasi ayaa ugu dambaysay. Waa marka ay Kuubaanka iyo Suufiyeedkii na soo geli doonaan wixii intaas ka dambeeya. Bishii ugu horreysay ee aan halkaasi xoraynay ee aan Harar joogna mooye, labadii bilood ee dambe waxa aan la dagaalamaynay Kuubaan iyo Suufiyed. Waxa ay maalmahaasi ku beegan yihiin bishii koowaad sida aan filaayo 78-kii, adu dhammaadkii 77-kii bishii Disembar. Markaas dhul Soomaaliyeed oo dhan gacanta ayaa lagu dhigay. Mindiri Dhaba ilaa dhinaca koonfureed ee Soomaali Galbeed oo dhan ciidanka Soomaalida ayaa gacanta ku haya. Magaalada Diridhaba oo laga soo baxay mooye oo iyana duleedkeeda la fadhiyo, balse inta kale oo dhan waa la qabsaday. Annaga ayaaba yaabnay oo waxa aan isdhahnaa, war xaggeed ku socotaan? Markii aan ka baxnay dhulkii af Soomaaliga looga hadlaayay, waxaaba noogu darneed markii aan weynay cid af Soomaali ku hadlaysa. Deegaamadii aan gaarnay ee aan qabsannay, dadkii deegaanka ayaan u kaxaysanay turjubaanno. Markii aan weynay deegaan af Soomaali lagaga hadlaayaba, waxaan gudaha u galnay deegaamada Oromiya. Dadkii dhulka Oromada deganaa ayaan dhex galnay. Markaas ayaan isdhahnay, war dhulkii Soomaaliyeed waad qabateene, xaggeed u socotaan? Dagaalku ma uusan ahayn dagaal cid lagu khasbayay oo dowladii khasab kaga dhigaysay dadka, ee waxa uu ahaa dagaal ay Soomaali oo dhan ka go'nayd oo ay diyaar u ahayd. Waxaana la doonaya in shanta Soomaali lagu mideeyo, oo waxaa la rabay marka aan Itoobiya ka soo jeesanno in Jabuuti la qabto, kadibna Kenya dhulka ay Soomaali ka haysato la qabto. Jabuuti horta qasab ayayba ahayd, oo waxa aanu markaasi jarnay jidka tareenka ee isku xidha iyaga iyo Itoobiya. Kenyana afar urur oo keliya ayaa loo diri lahaa, oo aan maanta hubo in aysan cidi hor joogsateen. Halka dhibku ka dhacayo waxaa waaye Soomaaliya cuduud ciidan iyo mooral ayay haysay oo ay sidaas ku doonaysay in ay dhulkeeda ku qabsatee. Maxaa xigay? Waxaa dhibaato ka dhacaysaa siyaasaddii khaarijiga ayaa noogala xoog roonaaday oo adduunkii oo dhan ayaa naga soo horjeestay. Cid inoo hiilisa waa la waayey, oo cid walba waxa ay tiri ciidamada Soomaaliya ha ka soo baxaano Itoobiya. Aan sheekada idinkugu soo noqdee, markii muddo 7 bilood ah uu dagaalka socday, hubkii iyo saanadii militari ayaa yaraatay. Suufiyeedkii wax ina siinayay waa kii u wareegay dhinaca kale ee Itoobiya. Maraykankiina waa uu diiday in uu taageero siiyo Soomaaliya. Ciidanku marka uu dagaal intaas soconayo ku dhowaad sanad wax ka badan uu galo, waxaa yaraanayo hubkii, rasaastii iyo saanadii oo dhan. Marba waxbaa iska kaa dhimaayo. Wax yar oo hub ah oo ay soo direen Masar iyo Iiraan ayaa soo gaaray dalka oo aan badnayn. Adduunyada dhan ayaa tiri Soomaalidu xuduuddeeda ha ku soo noqoto oo ha ka baxdo Itoobiya. Dowladdii Soomaaliya arrinkaas waa ay diidday. Waxa ay tiri cid kale dhulkooda ma joogno, dhulkaynii ayaan joognaa oo aan haysannaa. Kadib ciidamadii Kuubaanka iyo Yemantii Koonfureed, Jarmalkii Bari, adigu wixii Eastern Bloc-ga ahaa oo dhan ayaa lagu soo daldalay Itoobiya oo u soo gurmaday. Kuwaasi ayaa dagaalka toos u soo galay. Sidaas ayay ciidamadii Soomaalida ku soo noqdeen, dibna ugu soo gurteen. Arrin ayaan doonayaa in aan halkaas ka sooco oo ah in aan marnaba ciidamada Soomaalida la soo jebin, balse iyagu si iskood ah markan dambe markii ay xaaladda siyaasadda arrimaha dibadda ay ciriiri gashay ay iyaga dib isaga soo noqdeen, ay dib u soo noqdeen ciidamada Soomaalida. Ay sidoo kale ciidamadan shisheeye ay soo xoojiyeen Itoobiya. Ma jirin ciidamo Itoobiyaan ah oo weerar inta ku soo qaaday ka soo saaray Soomaalida dhulkii ay degganaayeen oo dhan, balse ciidamada Soomaalida ayaa dib u soo gurtay. Barnaamijkeena maanta intaas ayuu ku egyahay oo aan ka soo qaadanay qoraal uu qoray Cabdirasaaq Aqli Axmed, ahaana sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Barnaamijkanna waxaa idiin soo gudbiya aniga oo ah Cabdisalaan Xuseen. Waxa aad naga daawanaysaanna waa Qarni Joog. Barnaamijkan haddii aad ka heshay, like saar, sidoo kalena noo share garay.